Waa inaa u arki kartaa qofkan inuu kow wax kaa maqlaayo, labo inuu wax kula wadi karo, saddex inaad uu qofka abaalka u gado kuu soo celin karo, wanaagga u samaysa uu kuu soo celin karo, wixii oo dhan.
Galbaday sannadihii nuxuustu nasiibkii qof sanbii siiyey jacayladiiga saqiirow dhammaan isku soo ducayno. Waa heestii u dambaysay Rayaan Bajaaj uu u qaaday Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo magaalada Hargeysa si heer saraa ugu soo dhaweeyey Rayaan Bajaaj jacaylkoogii miqaamka sare ahaa.
Duriyadana saas baan wataa. Yaa kaa deymayo dee, kaa deymayo. Aniga waa aqaanaa indha fargelis reer Hargeysa.
Beella meesha lagu talagalay midii sheegaa, beella Xamar laguma talagal. Beella adiga meesha keliya kaa dhibay lagu talagalay Hargeyseed. Durba Hargeysa waa fahantay mid baa.
Qamar Suugaani u diraya waxay tahay: Qamarow, shalay baad lahayd waa lay sixray, Rayaan Bajaaj baa i sixirtay. Niyahow, haddana Hargeysaad ku soo dhowaysay oo way ku imaatay gabadhaas soo dhaweey. Rayaan Bajaaj is not easy. Hooyo Soomaaliyeed shaqaysato, Nairobi degan. Rayaan soo dhawey wixii kaftana waa.
Caanka ah ee Cabdirisaaq Anshax oo ah fanaan si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa jira warar soo baxay.
Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga.
Loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan, sida guriga badha saabka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane sanadku intaan.
Kasoo darteen cunugii Muqdisho ka tagaabo Masirdoona. Ninkan dhallinyarada ah shalay ayuu magaalada Muqdisho ka tegey, Hargeysuuna tegey. Iskoolad wiil asiga la socday oo watay buu intuu ka qaado geeskaas ka gashtay. Fideogiisii viral noqday. Kuwa dhallinyaraha oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin baa duhur wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad lana soo booqataa, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikraad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabii social mediaha saacadii ugu dambeeyay waxaa laisla dhex marayaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulanka ugaaska beesha Samaroon oo ku kulmay magaalada Boorama. Sidoo kale falcelino fara badan ay Soomaalidu kasoo dirayso. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Qamar Suugaani oo inantii Rayaan Bajaaj ahayd ee uu hore u furay dib haddana ula midoobay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa gabadh baryihii ugu dambeeyay social mediaha loo ku xidhatay oo lagu magacaabay Istaahil, oo maalinba jiliin cusub soo saareysa, taas oo kolba soo bandhigaysa ceebaha ninkii guursaday. Gabadhaas waa gabadh abaal loo galay oo ninkaasi soo dhaweystay, laakiin dadyo fara badan oo ku lahaa gabadha ha soo dhaweysanin ayaa maanta warkii uu xaqiiqoobay. Sidoo kale wiil tiktokera oo ka yimaaday magaalada Muqdisho oo Hargeysa duleedkeeda la yimaaday isaga oo muuqaal iskaga duubaya, la soo baxay ama dadka tusay baaskoolad inuu kula dul joogo duleedka magaalada Hargeysa, kaasoo isagana la xidhay. Sidoo kale Anshax, fanaankii Anshax oo isagana saacadii ugu dambeeyey ee kasoo degay madaarka Hargeysa, kaasoo isagana la xidhay. Muuqaaladu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, bal daawasho wacan wanaagsan, fikirkiinana commentiga. Sidoo kale channelka horaha loo dhaqaajiyo, like t-shirt waa noo dhiirigelin. Muuqaalka noo like garee, noona share garee, fikirkaaguna waa noo muhiima, xagga hoose noogu reeb.
Maxay tahay? Caqli kuguma yara, da kuguma yara. Sida caqligaaga u garanaya istaahil inaga nagama dhaadhicin kartid waan waalanahay. Istaahil inaga nagama dhaadhicin kartid waan waalanahay. Sidaad u garanayso inaad dhilo noqon karto, sidaad u garanayso inaad diinta diin ka bixi karto, sidaad u garanayso inaad gaalo raaci karto, sidaad u garanayso inaad muslim tahay, sidaad u garanayso inaad muslim la joogto ayaa caqligaaguna u joogaa. Ariufayow, caadi baa tahay, balaayana kuma hayso, midhku haya male. Wallaahi bilaahi tallaahi, midhku haya male wallaahi. Sababta oo ah qofku haddii uu sax iyo khalad kala garanayo wuu miir qabaa. Adduunka qofka waasho waxaa lagu eegaa sax iyo khalad. Adduunka dad cilaaj teged kuma jiraan weli.
Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhaweyneyno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa.
Fanaanka caanka ah ee Cabdirisaaq Anshax oo ah fanaan si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa jira warar soo baxaya oo iyaguna tilmaamaya in dib loogu tarxiili doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo fanaanku hore uga soo kici timay ka hor intii aanu imanin kana soo degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wiil dhallinyaro ah ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasi oo isla maanta loo tarxiilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkaasi oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasha aaladda loo yaqaano barta TikTok, kaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa falal kala duwan.
Ilaa hadda waxbaa iga daadegi lahayn cunto dhanba, baahina waa eesaa xoogaa baarte, laakiin ma raba inaan cuno baa cunto, waayo ma iga heesmaano, sibaa u niyad jabsanaa, ma fahanti? Laakiin yacni maxaa la dhahaye, sibaa u niyad jabsanaayo, ma raba inaan cunto cuno.
Waan idin salaamayaa reer Somaliland oo muuqaalkaa marka koowaad waa in la sheergareeyaa oo loo geeyaa laamaha ammaanka. Inankaa yaraad arkaysaan Muqdishuu ka yimi, waxaad mooddaa inuu Xaalana joogo. Meesha wuxuu u haystaa Muqdisho dii bilaasayfka ahayd ee magaranaysa hubka laysa dhex marayey. Adeer, meeshan dawlad baa ka talisa. Midda kale waxaan leeyahay, meeshii Hargeysa ahayd waxay noqotay baalagaleen. Hadda baleeg Hargeysa intaasaan ku dhex leegaanno weligii iyo Allahay baaskoolad baa sigtay, midi maanaan qaadan. Inankaa yarna 2 cisho ma joogo, haddana wuxuu ina tusayaa hortilaamaha ammaanka. Waxaan leeyahay way ku mahadsanyihin, ma garanaysaa, tallaabadaa sharciga ah ee inankaa yar ka qaadeen. Waxaanan leeyahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan. Kilibkaygan waxaad u sheergaraynaysaa ood gaadhsiinaysaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad u sheergaraynaysaa ood gaadhsiinaysaa taliska guud ee ciidanka bilayska Somaliland. Sidoo kale waxaad gaadhsiinaysaa laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan xog fara badan, warbixin fara badan oo dalkeenna iyo danteennaba dan fara badan ugu jirto inaan halkan ka soo gudbiyo. Idinkuna reer Somaliland isgaadhsiiya dhammaantiin, idilahaantiinba isgaadhsiiya. Intaa kadib, horta marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ciidanka bilayska Somaliland iyo laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo tallaabo sharciga waaqifsan ka qaaday inankan oo magaciisa la yidhahdo Muxsib oo ka soo jeeda koonfurta amba waxa weeyaan fiilowar dhiigley halka ay ka taliso ee Muqdisho, iyo inankan kale ee fanaanka ah ee Somaliland intuu soo galay isagoo qaawan, cagacad, tuurku qaada, dalka aan u dhalan, markii dambena Somaliland aroosyo waaweyn intay u dhigtay ka dhigtay qof jira, markii dambena wuxuu ka sameynayay Laascaanood aynu ogeyn. Qodobadaas iyo qodobo kale aan doonaya inaan siira dultaagodii. Marka koowaad, reer Somalilandow, mandaqadan aynu ku naallo iyo dalalkan inagu hareeraysani mid tooniina dooni maayo. Waxaynu ognahay rijiim baynu dhexda kaga jirnaa dhinac kasta, koonfur, waqooyi, galbeed, ilaa mandaqadaa waxa weeyaan ololaysa ee la yidhahdo Badda Cas markaynu ka talownay tahay Jasiiratul Carab ay tahay. Saa daraaddeed dalalka kale aynagu hareeraysanina waa dalal inta badan milateekh u badan oo militariya. Ma doonayaan dimuqraadiyaddeenna, ma doonayaan doorashooyinkeenna, ma doonayaan lixda madaxweyne iska daba yimi ee Somaliland ee dadku ay doorteen.
Nolosha laguu sheegaya dhanba waxay u kuftay Qamar Suugaani. Wallaahi bilaahi talaahi, yah, ninkan waa iga raayay, aan gacana u taagay. Extiisaba hablee la iska siinaa, saaxiib hab loo noqonaa, friend maba ka qasnabo. Annagana taan ex noqon, salaanta Muslim gaal xataa managa dhexayso. Maalinka xiriirkeen dhammaado waxaa isku noqonaa Israa'iil iyo Falastiina isku noqonaa, maba is.
Waan arkayay de anugu, eeg, anigu waan arkay markii aan isku furankan iyo waxan iyana intay namadii yaryaraa inoo yimaadaan inay baaskoolada la soo baxaan weliba Oo ay sumcadda Hargeysa ka xumeeyaan, intay buurihii ugu quruxda badnaa magaalada ee ka sarreeyay intay fulaan ay saa idhahdaan, viewska ku duubayaan inuu noqdo hee teetee baaskoolad. Way arkayaan. Mayda arkay idinku mayda arkay reer Hargeysa taabad ku dhacday. Nin magaalada Hargeysa maxaa helay? Magaalada Hargeysa dad ficil baa ku noolaa jira, walaalayaal. Maxaa ku dhacay? Nin madaxweynaha cadaaladda inta soo hadhay, nin madaxweyne isku furanka naga jooji. Ilaahay baan ku dhaartay, waa necabay meesha iyo isku furankeeda. Ar madaxweyne naga jooji, intaasaan ku hadhay ciroy habal madaxweynaha.
Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay, Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen.
Waxaynu ku dhaheen waa nabad sugid ama waa sirdoon. Ciidanka booliska reer Somaliland wax ma hubsanine, cunugii xabsiga dalaq siiyeen.
Magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland maanta wiilkan ayaa lagu xidhay. Ciyaal Xamar oo dhanna waxay leeyihiin reer Hargeysa iyo reer Somaliland wax loo martiya ma ahan, wiilasheeda way xidhxidhaan. Horta ilmaadeerayaal, niman garka qaata ma tihiin? Niman garta qaata horta ma tihiin, ilmaadeerayaal? Aan idii jawaabo. Qays Qiso, weliba Qays Qiso wuxuu dhahay wiilkaasi xabad buu sitay. Isagaa cadaynaya wiilkaasi inuu arrin sharci darro ah ka sameynayo gudaha Somaliland. Laakiin isagu markuu hadlayo baaskoolad waxa ay la tahay wax easy ah. Bilaa dowlad buu ku koray, moogtahay. Baaskoolad buu qof qaatay oo video buu ku duubay, isaga waxa ay la tahay wax mithqaala daratin ah. UK baan anigu maanta ku noolahay. Haddii anoo hubsita aan video duubo ambaba mataqaanaayay boolisku igu qabtaan, maxaa laygu xukumi karaa? Mataqaanaa, Googleka waa weydiin kartaa. Waxaa laygu xukumayaa 5 sano iyo 1500 oo pound, lacag $2,000 ku dhow oo ganaaxa, iyo 5 sano oo xabsi ah.
Waan xidhanahay ho. Shiduu taag taag bay saaran yihiin.
Fanaanka Cabdisaaq Anshax oo lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Waxa weeyaan fanaankan oo ku maqlaa muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood ilaa iyo waxa weeyaan Soomaaliya oo meelo fara badan ka soo heesay, taasi oo waxa weeyaan gacanta lagu dhigay amba la xidhay. Haddaba waxa weeyaan liinta xoorka lahayd baa bilaabantay adeer. Dowladdu way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan sharcigaana la marinaya qof kasta oo waxa weeyaan bilaa sabab.